Iyadoo maanta ku beegneed doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo la dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayaa haddaba laba xubnood oo u tartamaya jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo telefishanka Eryal u sheegay in la musuq maasuqay tartankoodii, iyagoo hadalkoodana ku daray in wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed uu ku amray in la magacaabo labada qof ee uu wato. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah musharaxii u taagnaa jagada guddoomiyaha xidhiidh kubadda cagta, Cabdiraxmaan Ismaaciil Ogle, waxaynu ugu yeedhay, walaalayaal, maanta in meeshaa afduub ka dhacay, doorasho xoroo xalaala aan ka dhacayn. Meeshaa mana tegano, kamana qayb gelayno. Doorashadaas waa musuq, waa xaaraan. Wasiirka afduubay oo isku duwayaashii ku yidhi ma codayn kartaan, xoog iyo jujuub buu ku wadaa. Shalay goobjoog baad ka haydeen, xeerkii jujuub baa lagu ansixiyey, duuduub baa lagu qaatay. Xubnihii guddida ahaa ee wasiirku yidhi waa guddi madax bannaan u soo magacaabay waxa ahaayeen niman dowladda ka tirsan oo instituushanada dowladda ka mid ah. Qoladaas waxay sameeyeen inaan xeerkii laga doodo, mikrofoonkii xubnihii ka doodi lahaa ee khibradda waxaan u lahaa ee xeerka hagaajin lahaa bay u diideen. Marka meeshaa doorasho aan ku arkanaa ma jirto. Qaabkii xidhiidhku isku dooran jiray iyo nidaamkeygii iyo wixii lahaa iyo dimuqraadiyaddii Somaliland kusoo caanamaashay waxaa godmadow ku riday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Meeshaas wixii ka soo baxa anagu qaadan mayno.
Shaacinayaa una sharaxnaa markii hore guddoomiye ku-xigeenka xidhiir kubadda cagta. Markii hore waxaanu ku jirnay dee si feer aan islaama u dhacaysaa baashu. Iminka waxaa maroorsaday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo agaasime waaxidadiisi. Waxay amreen in isuduwayaashu ay u codeeyaan ninkaa kale, haddii kale mushaharka laga jari doono. Kooxaha kale ee wasaaradaha yararkana inay soo ururiyeen yidhaahdeen qof naga leexan kara ma jiro, wasaaradahan aan idin geynayno waan idiga waa jaraynaa. Markaa wasiir Boos Mire Maxamed wasiiradii ka horreeyey sida Cali Reegal oo kale may faragelin oo si xor iyo xalaala loo tartamay doorashadan. Xidhiirka xidhiir ka horreeyey si xor iyo xalaal loo tartamay. Guddoomiyihii iminka dooran lahaa, guddida keeni lahaaba, xafladda kama soo qeyb gelin, sharciga waxba kama oga. Guddoomiyihiina waa la xudhay mar horeba. Markaa afduub bay ku jirtay. Maanta shirkaa meesha lagu cumaamadayo anigu kamana qeyb gelino, wixii ka soo baxana ma ogolin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.